Oo isku dhacaan ah oo yacni wiil iyo abtigiis iyo dad qaraabaha u hela waaye.
Waxaa dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, waxaa daadanaya waa dhiig muslim. Runtii aad uga xunaanay colaadda soo laalaabatay marar badan.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay colaadi ka taagnayd qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa baaq nabadeed diray bulshada gobolka Mudug, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, culimada iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxay madaxda Galmudug ugu baaqeen inay doorkooda qaataan kana hortagaan colaadaha kusoo noqnoqda gobolka Galgaduud. Waa kuwaana qaar ka mid ah bulshada oo la hadlay Goobjoog.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dadka walaalaha reer Galmudug oo colaadaha ay ku dhex mareen gobolka Galgaduud. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha, inta dhaawacana Allaha caafiyo, inta kalena Allaha badbaadiyaan leenahay. Meel kasta oo dhib ka jirana waxaan leenahay Allaha damiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta u soo fadhiisanay inaan ka tacsiyeyno dadkii walaalaha ay ku geeriyooday dagaalkii ka socday waqooyiga Galgaduud. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiyaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno waxqabadkii dowladda Galmudug ay ka geysatay dagaalka ka dhacaya waqooyigaas ee madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu u diray ciidamada nabad sugidda iyo booliska, ciidamada qaybahooda kala duwan ee Galmudug ee joojiye xabaddaas. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto soo dhoweynaynaa guddiga loo magacaabay ee dib u heshiisiinta.
Walaalaha muslimiinta ee ku diriraya gobolka Galgaduud waqooyigiisa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Halkaa dhiigga ku qubanaya ee xaqdarrada u qubanaya, dad badan baa wax laga weydiin doonaa. Inta ficilkaa samaynaysa ay u horeyso, inta maamulka iyo mas-uuliyadda haysaa ay u horeyso, hadday dowladda yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin. Qofkii wanaag iyo xal iyo nabadeyn kaga shaqeeyana amaalkeedu helaya, qofkii fidna hurin kaga shaqeeyana amaalkeedu helaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa tilaabada hadda ay qaaday, ciidanka ay kala dhex dhigtay iyo guddiga ay u saartay, waa kaga mahad celinayaa.
Goobjoogna aad bay u mahadsan tahay. Haddii maanta yacni fikirkeenna iyo taladeenna haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Mudug aan ka dhiibanno colaadda ka socota deegaanka Landheer, gobolkaasi Galgaduud, runtii haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug aad bay noo xanuujinaysaa arrintaasi. Arrin aan fiirsan karnana maahan. Meesha waxaa ku dhimanayaa waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad isku dhiig ah oo isku dhacaan ah oo yacni wiil iyo abtigiis iyo dad qaraabaha u hela waaye. Marka reer Galgaduud waxaa ugu baaqayaa in ay nabadeyntaas ay qayb lixaad le ka geystaan oo ay go'aan ka qaataan sidii xabaddaas halkaa ka socota ay u joojin lahaayeen. Xaqiiqdii meesha waxaa ka socdaa waa wax oo la fiirsan karana maahano. Markii la eego dhulka laisku dagaalayo sida uu u bannaan yahay maanta, wax oo adduunyaha oo maanta lagu diriri karo oo ku nool ma jiraan.
Muslim runtii aad uga xunaanay colaadda soo laalaabatay marar badan. Waxaan rajeynaynaa inay maanta ilkaas ku ekaato, aysan soo laaban mar dambe insha Allah. Waxaanan baraarujinaynaa dadka nabadda ka shaqeynaya, odayaasha, waxgaradka, culamada iyo dhalinyarada isxilqaantay. Runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin warbaahinta Goobjoog.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Galmudug oo walaalihii diriiray, dadka walaalaha ahaadoo reer Galmudug ahaa oo labada beelood ahaa ciidamada u diray baan u mahad celinaynaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisa kulli waa ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan leenahay wixii Galmudug oo colaad beeleeda, sida ay meeshaa ciidan u geeyeen, meel kastaba waa inay ka hor istaagaan, ciidanka dhex dhigaan. Walaalaha dagaalamahayana waxaan leenahay, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya, xabadda ha la joojiyo.
Fadhi ha layskugu yimaado.
Fartuun Cabdiraxmaan Diini, Goobjoog TV, Gaalkacyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.